Insha Allahu tacaala, dadkii ku taxanaa taxanihii siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaan u sheegaynaa biidni illahi tacaala inaan habeen dambe bilaabi doono taariikh alkhulafaa alraashidiin, oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali xilligoodii 30kii sano ay maamulka hayeen, si aan si kooban oo ku saabsan xaaladihii dhacay iyo dhibaato badan oo muslimiinta dhexdooda ka dhacay iyo guulo badan oo la gaaray iyo mafaahiim badan oo xagga caqiidada oo wax badan laga saxiix yeelayo ayaan insha Allahu tacaala iyadana soo gudbin doonaa si kooban biidni illahi tacaala. Insha Allahu tacaala taana habeen dambe aan bilaabi doonaa, maadaama aan siiradii aan muddo kusoo jirnay, aan soo wadnay, ilaan soo gaarsiinay gabagabadii geeridii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo doorashadii Abubakar Asidiiq. Marka waxaan u tegi doonaa khudbadii Abubakar iyo tallaabooyinkii uu qaaday ee ugu horeeyay, maadaama Jaziira Alcarab ay ridoowdeen, dadkii wada ridoobeen badankoodiiba, afar meeloodoo meel ayaa kusoo hartay la yihahda islaamka. Dadkii muslimiinta ahaa ee Jaziira Alcarab deganaa afar marka loo qaybiyo saddex waa ridoobeen. Ridadooduna way kala duwanaayeen. Qola ridadoodu waxay ahayd inay mutanabi'iin sheegteen oo yidhaahdeen annagana nebi baa naga soo baxay. Saddex qabiil baana ugu caansanaa: qabiilka uu ka dhashay Musaylamat Alkadaab ee Banu Xaniifa, qabiilka uu ka dhashay Aswad Alcanasi oo reer Yeman Bani Canis ah, iyo qabiilkii uu ka dhashay Duleyxa Al Asadiya Bani Asad ahaa, oo nin walba meeshiisa iyo ciidan iyo ku diyaarsaday, waxyina sheegtay samaawi inuu kusoo degayo, malaa'ig u timaado. Intaa waxaa dheerayd iyaduna haweeney nebi sheegatay oo saaxirada, haween faalaley kuwaan la yidhahdo curaafiinta ah, oo u dhalatay qabailka la yiraahdo Tamiim, laakiin sare abtigeed bay la joogtay oo Bani Taklib la ohan jiray. Bani Taklib baa garab istaagay, awood bay yeelatay, iyo iyadiina meesha ku dambeysaan arki doonaa. Iyaduna nebinimay sheegatay, Sajaaxa la ohan jiray. Waxaasoo dhan baa marka soo baxa. Waa qeybta ridadii kamid a. Qeyb waxay yidhaahdeen salaad ma tukanayno, laakiin Ilahay uma sharig yeelayno. Masaajida iyo salaad iyo cibaado iyo waa iska dhaafeen, sanamna ma caabudayna dhaheen. Laa ilaha ila Allah Maxamed rasul afkan ka qirayna, laakiin cibaado, salaad iyo soon iyo zake iyo kulli waa iska dayna. Waa nooc kaloo riddo ah. Qolo saddexaad waxay yidhaahdeen anagu waa tukanaynaa, wax walboo diintii waa ogolnahay, ilahayna uma sharig yeelayna, laakiin zakada ma bixinayno, maalkeenna ma ku bixinayno. Rukni min arkaan alislaam bay ka tuureen marka meeshii, ilaa zakada waa rukni arkaanta islaam ka mid ah. Saddexdaa qolo waa saddexdaba islaam bay sheegtaan. Marka kii nebinimada sheeganayey, Nebi Maxamed waa qirsan yahay risaalada Ilaahay, kan oo afka ka sheegaya nebi beenana waa sheegteen, waa kufaar. Kuwo kaleo murtadiin oo salaadii iyo cibaadadii o dhan diiday oo nebigana qiraya risaaladiisa caleyhi salaatu wasalaam, oo ayagu aad aan u badnayn, iyo kuwo fara badan oo maanicu zakaa loo yaqaanay, iyagu waxay yidhahdeen zake ma bixina, maalkoodii baan la bakhayleen. Weliba nebigu wuxuu dhintay caleyhi salaatu wasalaam xilli zakada lasoo aruurinayey oo meel walba dad uu u diray zake kasoo. Markay maqleen nabiga geeridiisa, nin walba xoolihiisiibuu la haray, ilaa shakhsiyaad un mooye u tegi doono oo iyagu maaragtay ogolaaday in zakadii ay bixiyaan oo islaamnimadooda ku sugnaa. Qolo afraad baa jirtay iyaguna oo ayagu asnaamtiibay u laabteenba, kuwaas oo kuwii markii nebigu dhimanaya maalmahaas caleyhi salaatu wasalaam islaamay. Iyagu nin walba sanamkiisiibuu qortay oo samaystay, oo shirkigoodii iyo dhaqankoodii iyo caada dhaqameedkii iyo baadidoodii hore ku laabteen, iyaguna wathaniyiin murtadiina waa. Afartaa qolo oo kufaartaa ayaa soo baxay. Abubakarna iyo muslimiintii kale waxaa usoo baxday xaalad adag, fidno weyn bay ahayd. Geeridii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku timid, imtixaan weyn baa dhacay. Ilaahay ninkii uu sugay baa sugnaanaya. Dad badan oo diin u nasab sheeganaya baa qarka ka dhacay. Saxaabadii muhaajiriin iyo ansaar waxaa usoo baxday shaqo adag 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 inay hortaagan tahay. Marka waan u tegi doonaa howlihii la qabtay labadii sane Abubakar uu hayey. Sanadkii koowaad Jaziira Alcarab, maya, labada sanaba wax yar mooye, dhowr bilood mooye, carabtii murtadiinta ahayd buu waqtigiisii ku baxay iyo ciidamo muslimiin oo meel walba u kala diray koonfur iyo waqooyi Jaziira Alcarab ayaan u tegi doonaa. Bal markii ugu horreysay murtadiintu waxayba hamiyeen inay Madiine qabsadaan, waana insha Allahu tacaala iyo sidii looga difaacay baan u tegi doonaa. Geeridii nebiga kadib caleyhi salaatu wasalaam iyo sugnaantii Abubakar Sidiiq oo sawaab ku sugnaaday, saxaabadii nebiga o dhan uu ka gar helay waxyaabaha qaar waan u tegi doonaa, mowqifyo uu istaagay oo uu ku sugnaaday caleyhi radia allahu canhu. Marka halkaa inoo joogo, waa inoo habeen dambe bilaabi doonaa taarikh alkhulafaa alraashidiin.
Ilahay waxaan ka baryayaa wixii sawaaba ee faa'iida inaan ka faaidno, inaanu ku camal falno. Wax badanoo waxaa ku jira yaana idinka kala dhaafine. Xilligaas macnaha geeri ay timid riddadu, dad shacairta islaamka muujinaya, saddexdan qolo oo shahaadanaysa, kuwa asnaamta u laabta mooye, saddexdaana waa tukanaya, qaar laba waa tukanayaan waana ashahaadanayaan, qaarna nebinimay sheegteen. Shacairtii waxba kuma kala duwanidin. Haddii la muuqdo waa la tukanaya, waa la shahaadanayaa. Maxaa lagu kala garan jiray? Maxaa lagu kala saari jiray xilligaas dadka? Ilaa xilligii nebigu noolaa caleyhi salaatu wasalaam, baadiyaha ciidamada maraya haddii la arko dad halkaa ku tukanaya, muslimiin baa loo yaqaanay ee salaadan aan naqaano kala tukanaya. Laakiin nebigu markuu dhintay in la weydiiye noqoto qofkii markii loo tago la yidhaha maxaa haysataa, asagoo tukanaya. Waana u tegi doonaa ciidan la qabtay oo la yidhi maxaa rumaysantihiin? Waa niman hadda salaad tukado imaamkooda hor socdo. Markaas sheegen waxay rumaysan, waxaaba la ogaadana Musaylamo nebi u yaqaanaan, haddeena salaad soo tukadeen. Marka yani shacaa'irtu marka ay miisaan leedahay waa marka ay muslimiinta gaarka ku tahay, laakiin shacaa'ir mushtaragoo la wadaago, mushrik iyo muslimba ay wadaagaan ama murtad iyo muslim ay wadaagaan, miisaan ma leh. Waa in la iska hubiyo cidda walaalka iyo cidda cadowga ah. Waxaan filayaa rag badan ilahay idankii iyo dumar fara badan oo maanta masalada atawaquf watabayun ama iska xaqiijinta nagu inkira inay wax badan fahmi doonaan biidni illahi tacaala, oo ayagu diinta jecel laakiinse laga yaabo u qaatay inay bidco tahay arrintaas. Markaan Abubakar iyo saxaabadii soo bandhigno siday ula dhaqmeen dadkaas, waxay ogaanayaan in manhajkii salaf saalix ay ka mid tahay in la iska hubiyo acdaada islaamka marka la isku khaldamo. Shacaa'irtuna maanta sidii oo kale suufigii iyo shiicadii iyo calmaanigii intaba shacaa'irta waa la muujiyaa. Marka shacairta waxaan ka wada waa la tukanaya, waa la shahaadanaya, zaka baalkii labiska isku mid baa laga yahay, waana la adimaya, waana shacaa'ir islaam. Miisaan ma yeelanaysaan marka haddii mushrigii uu sameynayo, muslimkiina uu sameynayo? Weliba mushrikiinta fara badan maanta haddii caalam alislaam dib loo fiiriyo, ahlu shirkiga ka badan ahlu tawxiidka ka beri noqda mushrikiinta iyo daaquudka kufriyay, aad bay u yaryihiin. Marka meeshii nebigu sheegay baa la marayaa: bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kama bada'a, fatuuba lilghurabaa. In sha allahu tacaala waa inoo habeen dambe aanu bilaabi doono taariikh alkhulafaa alraashidiin. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.